Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Waxaa inay wadaa muuqaal ku saabsan hooyadii gacanteeda ku dishay cunugeedii curad iyo macallinkii dugsiga ee inta markiisa hore ugu gambaday diinta, kabacdina ku qanciyay inuu khudba siraysto, kadibna ay owlaadda caloosheeda ku jirta ay soo xaaqdo. Hooyadaasoo abtinaawa ama xaaladda maanta ay ku jirta horta xaalad aada u adag. Hayga degdegin muuqaalka bilaawgiisa waatad. Ma hooyadaa qaldan, mase macallinka dugsiga ayaa qaldan, mase gabdhaha Soomaaliyeed ee sharaftooda ayagu siista in guur mugdiya lagu guursado ayaa qaldan? Walaalo, haddaadan isi sharficidi ku sharfimee. Dumarka Soomaaliyeedna inay isi sharfaan sida dumarka caalamka ayaga ayaa laga waaya. Koob shaaxa sokorlaana soo qaado, hana iga degdegina. Channelka like-tii subscribe-kiisa noo saar, soona dhawaaw. Kaamana daalna wax kuu sheego, laakiin inaad qaadato way adkaata. Haddaba qisadaani waxay dhex martay aan iisoo deyn rabaa maanta macallinkii dhagarqabaha ahaa oo diinta ku gambanaya iyo gabadha yareed ee yaraanta looga faa'iidaystay abtunaawa xanuunkii ee Ilaahay ka gashay, dembiga Ilaahay ka gashay xanuunkiisa u hayo. Haddaba diinta ayaan ku gambanaa, macalimada ayaan ku gambanaa. Gabdhuhuna waxay u arkaa ninkii garweyn laba inuu shiiq yahay. Ogaaw, dadka gabar culimo maaha. Haddaba waxay ahayd gabar aad iyo aad u dhalinyaro ah. Waxaa ahaa gabar aad iyo aad u dhalinyaro ah, 16 sano ilaa 17 sano da-aadeedana jirta. Waxaa ahaa gabar kusoo kortay reer wanaagsan, hooyay aabana ay soo tarbiyeeyeen. Waalidkay ayaana ii dacwoonaya, waxayna i keeneen wadamada dacwada laga furay Afrika wadan kamid ah. Waxaan muddo ku noolaadaba waxaan isbaranay oon iscalmanay macalin dugsiyeed, macalin dugsi dhigo oo ahay macalinkayga dugsiga ayaan heshiinay. Macalinka dugsiga qudhiisu meesha leyn ayuu u joogay oo dacwo ayay xaaskiisu caruur u haysaa ku waday. Macalinkii markuu muddo iga daba wareegaba waan iska aqbalay inuu macalinkayga yahay. Wuxuuna iga dhaadhiciyay, ugu qanciyey inuu iqudbasireysto. Halkaas ayaa problemka jira. Qudbasiro ereygaasu waa erey la yaab leh. Qudbasiro, gabdhihii Soomaaliyeed problemka haysta waxay tahay qudbasiro. Maalinta la qudbasireystana haddana waxaa imaanaa erey kaloo la yidhaahdo "Walaalo, xalaal bad ii tahay." Hal gabar keliya ayaan ka arkay, gabadhi yareed ee ninka ajaanibka hadda qabo ayaa ka arag gabarta ninbaa inta qudba siraystay. Aan si kasta xabdii jirkayga u diiday oo waxaan arkay inuu muhiimada jirkaygaysa nafteyda aysan ahayn. Markasta waxaan sheegaa oo aan kusoo celceliyaa oo aan ka hadlaa: war gabdhayahow, mugdiga aad wax ku sameynaysaan iska daaya. War iftiinka la imaada noloshiina. War ninku waxa haysto ama yuusan wax haysanin, iska daaya kelmadda layidhaha qudbasiro. Haddii aad ku dhacdo qudbasirna, naajirkaaga ka adkaw, jaahilad yahay. Yani gabdhaha Soomaaliya, wallahi bilaa tala dhiig ay u karayaan mararka qaar. Bismillah, waan yaabay. Qudbasiraad gelee, markaad qudbasirada gashin waxaa laguu qarcinaa "Xalaal baad ii tahay." Na haddaba xalaal iyo xaaraan kala yaqaano oo qiimo leeyahay nin uu nin sharaf leeyahay, intuu familigaaga hor fadhiisto dhihi lahaa "War gabadhiina ayaan rabaa." Laakiin nin kuu meher xadayo, tuuganimo kugu xadayo, sharafna kuuma hayo, sharafna familkiisa uma hayo, xalaal iyo xaaraanna kalama yaqaano. Haddaba aan qisada sii galo, wan qiirood ereygaasaan nacay adduunka, qudbasiraa u nacay. Haddaba gabadhii Soomaaliyeed markuu macalinkeedii qudbasiraysta kuna qanciyay inuu qudbasiraysto, maxaa meesha yimid? Qudbasirada maxaa ku xiga mataqaanin? Jirkaaga ayaa xalaaliye, ninkaaga baad waxu diidaysaa, ayad baa lasoo delisaa, naar baad gelaysaa, malaa'igtaa kaa tegayso habeenkii dhan ku nacaladaysa ninkaaga isku diidid. Okay, malaa'igtu ma raalliya marka aad ninka mugdiga ku mehersanayso hooyada aabaha u taagan? Isma weydiinaysaa? Ma aqaan. Caruurta Soomaaliyeed 98% qur-aanka waa la baraa, laakiin tafsiirka qur-aanka lama baro. Dhibaato jirta taasa. Marka gabdhuhu siiba gabdhuhuna ma yaqaanaan waxay xaq u leeyihiin, waxayse xaq u lahayn, maba kala yaqaanaanba. Haddaba yaana war igu daalinayne, waa qudbasirada sheekada ku xigtee. Gabadhii waa isdhiibtay, gabadhi Soomaali waa isdhiibtay. Markay isdhiibtay, bahal uuraa dhab lagu sii, wadankana waa laga dhoofa. Uurkii markii dhab lagu sii, waa la wacay. Markii la wacay waxaa la yidhaahday, waxay tiraahda "Walaalo, uur baan leeyahay." Kelmad saddexaad ku xigtaan kuu sheegaa: wuu i koolkoolinayo, wuu i wado, wuu i jeclaa. Markuu iga sal gaarana wejigu ii bedeshay. Maxaa lagugu bedelo waay wixii qiimaha lahaa? Nin sidiisa biniaadina wuxuu qiimo ku leeyahay inaad isku diidiidid. Laakiin hoo hoo, adiga laftirkaaga, anigaas maanta ku hortaagan, walaalo, wax aan free ku helay ee lacag laan aan ku helay ee qarasharo aan ku dhib ku haray ma xijiyo. Laakiin shayga aan dhibaatada aan kusoo helay, hadda faraantigaas aan wataa, mujeediin, faraantigaas aan wato waa faraantigaa faraantiyadii ugu jecelaha. Waxaan gatay 2015-ka, xilli aan aad u lacag yaraa oo aanan lacag quman haysan, oona intagti quman haysan, oo maanta wax u gadan karaan wax u gadan. Wallaahi suma wallaahi, wuu iiga duwan yahay faraantiyaasha kale, wuuna iiga laxow badan yahay. Sababtu waxay tahay qaabka aan ku gatay iyo shilimaadka intaan aruurinaya aan ku gatay ayaan ogahay. Marka kuwa aan dib ka gatana waxaa laga yaabaa inaan bila xataa arag meeshii aadana sawiraanteeda. Marka arkay aan tabadho albayey, war faraantigaas xagooyga aada waa lahaaye. Sidii bini'aadanimada waxa sida fudud lagu helaa si fudud ayay ku baxaan. Marka ragga Marka hore qudbasire aad ka ogolaanaysaan, lambar labana aad ka ogolaan, jirkiina u dhiibtaan, dee lambar saddex inay inkiraan xaq bay u leeyihiin, walaal. Wayna fiican tahay inay inkiraan, sababto waxay tahay xaq bay u leeyihiin inay sameeyaan. Anugu runtii igu iman. Haddaba gabadhii ninkii ayay wacday. Markii ay wacday, waxaa laga yaabaa maanta gabadha qisadan iska laho inay istiraado, maxayse Xamdi kula hadashay? Abbaay macaan, anuu adin keliya kula hadli maa. Waan soo daalay, ereyadana waan ku daalay, majority ayaana u hadlayaa. Waana waxay caqabadu meesha ay naga haysto, barta wartu ka qurunsan taha waaye. Marka waa in la gooyaa, lasoo gooyaa, sababta haddaan la gooynin maba la bogsanayo. Marka kaligaa maanta kulama hadlaye, mujtamaca Soomaaliyeed iyo gabdhaha dhallinyarada oo Soomaaliyeedaan la hadlaa. Qalbigay adiga ma aha inaan far kuu godayo kaligaa, xabiibti, sorry. Marka haddaba gabadhii markay wacday ay ku tiraahday, "Xabiibi, uur ayaan leeyahay," cirka ayuu iska soo riday. Maxaa uur kuu yeelay? Maxaad uurka u yeelatay? Maxaad mataqaanaa u samayday? Maxaad mataqaanaa u yeeshay? Haddaba qisidan waa dhameynaa, falaqeyn dibaan ka dhiganaa. Okay, ciilka saaka ahaa waan qiiraysanaan dhanba. Gabadhii markay ninkii uurka u yeelatay ee wacday, wuxuu yiri, "Sorry abaay macaan, anigu ma doonaya inay xaaskayga ku ogaato, allalala, ma doonaya inay xaaskayga weyne ku aragto, ma doonaya inuu familkayga problem u imaado. Ilaa iyo ilaaba waa inaad caruurta calooshaada ku jirta aad soo xaaqdid." Bal Ilaaha ugu dhaariyay kawar, waa macalinka dugsiga. Caruurta calooshaada ku jirta waa inaad soo xaaqda, haddii kale isma naqaano. Waa ay baxday ahayley, isbitaal ayay tagtay, caruurta ayay soo xaaqday. Caruurta xalaasha ahayd ee Ilaahay weynaa waxaadkaa ku abuuray ee kumanaan qof oo maanta dunida joogtaa. Nowlad waxaa degan nin la yiraahdo Ton in la yidhahdo, wax loogu dara maaqan, hoteelka Tun Hotel la yidhahdo, liyada koran ka shaqeyn jiray uu leeyahay. Waa milyaneerka Norway ugu milyaneersan ku jiraa, laakiin hal cunug ma uusan dhalin. Cunug oo soo adopt garaystay ayuu haystaa ama uu soo gatay. Adduunyada marka dadka dunida, dad badan oo dunida lacag haysta oo maal Ilaahay siiya ayaa Ilaahay oolaad u waayay. Annaguna gabalkeen oolaadeena ayaan ku ciyaarnaa. Haddaba gabadhii carruurta ayay soo xaaqday, qashinka ayay kusoo dartay. Ninkiina bartaas ayaa ugu dambeysay oo dib dambe asaga iyo ayadu may soo wada hadlin. Hore ay uga sii baxday, laynkeedii ayaa ayadana usoo baxay wadankii ay rabtay, wadamadan America mida, wadamada Latin America midna way imaatay, waana ay ku noosha, waana ay joogtaa. Ninkiina isku wadan ayay joogaan ayaday asagu, laakiin dib dambena muuse usoo raadin, mana uusan soo wacin macalinkeedii dugsiga oo awalba kitaabo madmadow ku qanciyay iyo been iyo barabagaande waxay diintu aysan qabin. Gabadhi waxay tidhaahdeen, maalintii aan caruurta Ilaahay caloosheeda soo geliyay, Xamdii, aan soo xaaqay, ayaa waxaa ii bilowday, tiri, xanuun, walwal iyo kurbo iyo dhibaato iyo kadeed. Ilaa iyo maanta aan kula hadlayana waxaa la noolahay, ay tiri, depression. Maalintii aad hadlashay ee aad depressionka sheegtay ayaanan ogaaday, tiri, waxay ahaayaan inay depression yihiin. Aad ayaan u dhibanahay, aad ayaan u xanuunsanahay. Waalidkayna kaaga darantahay, gabar ayaanu ahay oo waalidkay imaba ogay, tiri, inaan mugdi moos ku cunay. Marka abaaye macaan oo wuxuu waalidkay i leeyahay, nabad weynaatay, guurso. Aniguna guurka ayaanba ka xanaaqo oo waa ka caaganoo dhibaato ayaa haysato. Wax waan bara la'ahay, waan hurdi la'ahay, waan kadeedanahay. Habeenka saqbarkaan soo kaca waan ooyaa. Ko waxaan ka codsanaya, tir, gabdhaha Soomaaliya in laisuu duceeyo, inuu Ilaahay dembigayga dhaaf, ina caafiyo. Tan labaadna waxaan uga digaya, tir, gabdhaha Soomaaliyeed inaysan nin Soomaaliyeed sidiisa hadduu shiiqiya iyo hadduu shariif yahay inaysan aaminin. Haddaba gabadhaas qisada yaroon dhex marta markaan iga sheekeeyo, intaas markay itiri aan waxaan ku iri, "Walaal, ninkii miyuu ku furay?" Waxay tiri, "Walaal, markii horeba ima qabin, markii horeba ima qabin." Oo haddaa ninka ma ka sinaysatay? Maya, wuu meher xada, laakiin dee meher xad run maaha. Waxaan ku iri, "Walaalo, culimmadaa ku muransan. Aniga in hor fadhiyo Xamdiya, ninka i qabaaho anugu weyse qaba, hadduu itaabto waan soo weysaystaa." Sababto xitaa waa lagu muransan yahay oo culimmadii ayaa ku muransan. Waxa lagu muransan yahana oo culimmadu ay isku haysatana, sidii biniaadanona meesha fudud lagama qaatee, meesha adag ayaa laga qaataa. Sababto waxay tahay maalin waxaa la imaanaa Ilaahay la hortaagan yahay. Maadaama anaga culimmadii diintan Ilaahay noo mataqaanaa baratay ay ayagii isku dhegan yihiin, adigu inaad weyse qaadataa waxba kaa dhibi mee. Kowdhe, ajir unbaa kugu siyaada, weysada waa ajir. Marka waan weysaystaa. Waxaan kuri, "Walaalay macaan, maadaama culimmada ay ku muransan yihiin, kuwana leeyihiin meherkaas waa sax, kuwana ay leeyihiin meherkaas waa qalad, inta aad asalkaaga dambe firkaaga dambe aad xaaraantinimay lahayd, intaad ninkii raadis isku magaalaad joogtaane, waxaad ku tiraa, 'Walaalo, anigu shalay waan ku guursaday, hadeertaana muddo sanadaa maada ila soo xiriirin. Walaalo, waxaan kaa rabaa inaad si dee waadaxa oo anigu aan ku ogahay inaad ii furtid oo ka raadso.' Ayadana waxay tiri, "Walaal, imaba qabo." Waxaan ku ummadda ayaan usoo bandhigaynaa, dembiguna ma fiicno. Haye, tiri, "Abaayo macaan, bal iigu soo bandhigan oo cilmigaas badan ma lihiin." Haddaba marka bal gabadhan Soomaaliyeed horta bal kow ninka inuu qaba iyo inuusan qabin bal comment ugu soo qora. Sababta xitaa waxa markii lagu muransan yahay, walaalo, shaki yaqiina ka fiican. Adduunyaan joognaa maanta, qabri waxaan gelaynaa aanan waxba ka bedeli karin. Marka markii labada culummadu ay wax ku murmaan, Meesha adag, adugu meesha adag oo haddii aad samayd us dambi kaaga imaanay, ajir mooyaane, adigu sameey, waxba kaama halaaba, ajir unbaa kuugu sugan. Marka gabadha intaas ayaan kula taliyey. Marka waxa aan rabaa horta gabadhan waxaan leeyahay, walaalay macaan, laba dembi ayaad gashay. Kow, dembiga hore waalidka ayaad ka gashay naftaada, waana kan maanta aad ku sugan tahay oo waaqicigiisii aad haysatid. Gabdhaha Soomaaliya ilaa ay hadda waxaan rabaa inaan ogaado, gabar si bahdilo lagu guursada horumar gaartay ma jirto. Dhibaatada in haystaad waxaa tihiin Qur-aanka ka halaabaa le alif albaqra kama tooso. Noloshiina ayaad bilaawga ka qaldaysaan, meel aanan u qalmin ayaad gelinaysaan, ku riixaysaan. Waxaa inga dhaadhacsan oo aan la yaaban gabdho badan anigu ku arkay, yaa ninkan waa aan kasba karaa oo naagta waan ka soo jiida karaa. Asad marka hore bahdil ku bilaabaysaan. Naasee naag kheyrkaa ayaa lagaaga qariyaa? Naasee naag adiga kheyrkaa lagaaga qariyaa? Aday aduu isku 9 bilood ku dhalateen, haddada ninka wada wadaagi karin oona wada waadix ku wada noolaan karin, dee walaala banaanka ma raggu waa fara badan yahay. Laakiin bahdilka iyo waxyaalaha aana inii qalmin aad naftiina u qaadaysaan iska daaya. Naftiina ayaad godob ka gashaan. Kow, adinkoo indha iyo dhaga aan lahayn xanuunka in hayo anugu garan kara meesha lagu daaweeye, waxaad ogolaanaysaa adoo xanuunka ku haya, anugu maaqa meesha lagu daaweey kare. Kowda hore ayaad waxaad ogolaanaysaa adoo hooyo leh oo aabba leh oo 9 bilood lagugu soo koriyey inuu nin xuno macawiis dheer oo qeyrkaa uu ku masaafaysto oo ku xado. Waa lagu xaday. Kow. Labo, isla markeed waxaad iisoo duubay cid la yidhaahdo, "Abaayo macaan, ninku ninkeygii oo ahaaye waa isku diidi waaye." Okay, waa lambarka labaad. Lambarka saddexaad waxaa ku xiga, hadalka markaa dhiga jaa waa usii diyaari garo. Waxaa ku xiga, "Abaayo, markuu uur igu soo baxay ninka weji kale ila soo oo muxuu kuula soo bixi waaye? Sabab muxuu kuula soo?" Markaaga hore si easy lagugu helay, in lagu xumeeyana xaq ayaad u leedahay. War ragga aan xagxaganayno aan iska dayno. War annaga is-sharfi weyne. Qur-aanka ayuu Ilaahay ku sheegay, qofkii naftiisa sharfa ayaa sharfan. Okay, qofku waa inuu isagu is-sharfo. Haddaad adugu is-sharfi weysay, yaa ku sharfaaya? Qofka horta waxaa in weydiiyey, dumar yahow, yaad sharaf ka raadisaan? Adaa naftaada sharfi waaye oo nin hooyadaa sharfi waaye oo aabbahaa sharfi waaye oo walaalkaa sharfi waaye, yaad rabtaa inuu ku sharfo? Qof asagu naftii sharfi waaye ayaa raba inuu warba gabarka guda fadhiisato ha isweydiiyo sababta iyadoo ay nafteedu sharfi weysay. Naa ninka ku qabaa haddaad hooyada u keentid, guursatid, sharaf ayaad leedahay, famil uu kaaga baqo ayaad haysataa. Okay, si adag ayuu kuu guursaday oo hanti ayaa ka baxday. Hadduu ku soo furo, gabadhii la guursaday la sharfayaa taa, furinku ceeb maaha. Laakiin marka hore intaad kudaabad iska dhigtaan, waxa ina haayo ma garanayo, guryaha hooyadiin ka weyseyni, jacaylkii aad naftiina iyo waalidkiin ka weyseen baad ragga ka raadisaani. Nin asagoo aan jacayl la soo siin oon raxmad la soo siin ayaad ka raadinaysaan. Ha, okay, markaas marka waxaad leedahay, mataqaan, wuu isbedelay. Yes, wuu isbedelayaa, sababto xitaa adiga ayaa sharfi waayay, adiga ayaa sharaf la-aan. Cidina naag sharaf la-aan ma rabtaa baay, cidina nin sharaf, anigaasba maanta nin sharaf la-aan ma rabo, naag sharaf la-aan cidina ma rabto. Marka guurka iyo ninku qabaaho qaabka uu kugu noqonayo waa mawduuc kale oo meel yaalo oo cido ka hadli kara, amba kama hadli karo. Okay, amba kama hadli karo, sababto xitaa qofka biniaadankan guursanayo sida uu noqonayo ma ogey, mana ogaan karo. Laakiin waxyaale waxaa jirta marka aan guursanayo aan mari karo. Soo marka sidii biniaadina wado qaldan marka aad qaadid, wado qaldan baad ku dhacaysaa, waana aad ku dhimanaysaa. Soomaalida hore waxay dhahaan sibirrimadugu naag si yar lagu helaya sal fudud. Marka gabdhaha Soomaaliyeedu, runta ayaa leynii sheegin, adinka ayaa isbahdishaan, weligiina bahdilaad ayaad ku noolaanaysaan, aniga diiga ayaad ugu karisaan. Laakiin inta aan wax inii sheegi karo wax waa inii sheegaa. Waxaana arkaa gabdho badan oo Soomaaliya noloshooda bedela, waxaana aaminsanahay sanadada soo socda inay iswada bedeli doontiin intiina badan. Haddaba gabadhan usoo duceeya, ayadu gacanteeda ku dishay owlaadeeda, dhiigana Ilaahay macafiyo. Dad badanaan waxay aaminsan yihiin oo aan la yaabaa waxay tahay, ilmuhu hadday bil yihiin waa iska soo xaaqi kartaa. Laa, ilmaha markay bil yihiin waa iska soo xaaqayso. Ilaahay naf ku abuurin. Ilaahay marka hore oo ilmahan abuurayo, soo inuu owlaad abuuro calooshaad uma uusan gelinin. See u dhihi kartaa naf ama naf hala geliyo ama naf hala geliyo? Waxa calooshaada ku jira waa owlaad. Waqti ay naf ku gashay ayayna leedahay. Ilaahay qasadkiisa inayd inuu Ilaahay owlaad ku siiyo. Gacan ku dhiigla ayaana tahay dad caruurtaada soo xaaqdid, dhiigana wax la cafiye maaha. Marka Ilaahay ha loo toobad keeno. Gabadhan keliya maahan, kuwa badanaan aqaanaa, kuwa badan oo niman qabaan oo sameeya aqaanaani, wallaahi, oo ila soo xiriireen oo ii sheegeen. Soo marka Ilaahaygiina abuurta u laabta, diinta na sida wanaagsan ugu dhaqma, dambiyada waaweynna iska ilaaliya, gafkana iska ilaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad gabdho walaalihiina kusoo wada gafteene, gafta iska ilaaliya, sharaftiinana ilaashada. Na haddaad isi sharfi weyso, cidi ku sharfi mee.
Horta bal muuqaalku inaan soo diyaarin haddaad i sharfi weysid, cida ku sharfi mee. Bal muuqaalkaas ereygaas ku saabsan iga fiisha mardhow. Halkan ayaad ila soo gaartay, waa aan kuu jeedaaye. Like-ta xaq ayaan kugu leeyahay, i reeb subscribe channelka noosi, gabadha walaashina usoo duceyno. Bal wixii tale tusaalana soo qora. Muuqaalka muuqaal inta kulmeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.